Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay, intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ayaan darro ah oo wax aada looga xumaada ah. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor ficiladii isaga lagu samayn jiray inuu maanta ku sameeyo xildhibaanada dowladda federaalka.
Ninkan soo Cabdirashiid ma aha. Ninka aad arkaysaan waa olo olihii Xasan Sheekh, dadkii lafdhabarta u ahaa. Wuxuu aaminsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale haddii la doorto in cadaalad la helayo, in dhibaato badan laga raysan doono. Wuxuuna aaminsanaa in ay tahay horumarka Soomaaliya mar kale inuu Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo. Teendhadii Afisyooni xilligii doorashada madaxweyne ay socotay, raggii ugu adkaa ee Xasan garab taagnaa waa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid ahaa, lafdhabar ayuuna u ahaa. Maxaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? War maxaa loo yaacayaa? Garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba mid baa go'aya, maalinba mid baa cararaya, maalin walbaba waxaan aragnaa saaxiib iyo wehelkii Xasan Sheekh Maxamuud oo sii cararaya. War maxaa sidaan u galay Cabdirashiid? War muxuu arkay? Maxaa kalifay inuu heer uu ku tilmaamo madaxweynaha ciilqabe, ciishoon, doonayo inuu argoosto? Warkiisa maxaa ka jira? Xasan ma yahay ciilqabe doonayo inuu argoosto? Shalay sidee loo galay? Maanta dadka uu ka aarsanayo halkee bay ka soo jeedaan reer ahaan? Nacaybka uu Daarood u qabo, siduu u necab yahay beesha Hawiye gudahooda. Xasan markay Soomaali noqoto Daarood uu necab yahay, markay Hawiye noqotona Habargidir uu necab yahay, markay Hawiye noqotona Mursade iyo Xawaadle uu necab yahay, markay Hiraab noqotona Habargidir uu necab yahay, markay Abgaal noqotona Harta Abgaal uu necab yahay. Odagu marka dambena Wacaysle, markay noqoto Cali Gaafo ugu jecel yahay, inta kale waa necab yahay. Marka waa tilmaam qabyaaladaysanee muuqata oo wax badan loo qarin jiray. Maanta fursaday ii tahay, maadaama nin mas-uula uu afkiisa ka sheegi doono hadallo aan anigu maalin la gaadayay, inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo si aan u tuso marxaladda aan ka hadlayo, qof siyaasi oo markhaatiyeysan, si hadalkayga uu biyo dhac u yeesho. Maantoo kale aan gaadayay, aniguna waan turxaan bixi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hiifin. Barnaamijyadeeda mar walba waxaad kala socotaa waa macluumaadyada hoose. Hadal ma sarbeebo, fakir lama gambado. Qofka shaqa aniga kuma lihi qabiilku ka soo jeedo. Waxaan jeclahay oo keliya siyaasadiisa iyo qaribkiisa iyo dhibaatadiisa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Afkayga lama aamusi karo, Ilaahay baa awood u leh, cid kaloo awood u leh ma jirto oo afka iga qaban karta. Ma ihi qof iimaanka ka kacay oo maalinba weji leh. Waxaan ahay shaksi daacada oo runta iftiimiya. Fakarkayga waa xor. Marka Soomaaliyey, war kastoon soo bandhigayo waa inuu lahaadaa tixraac, caddayn, ummaddu si ay u qancaan. Soo dhawaada. Waxaan daawaday ninkii Cabdirashiid ahaa oo qayla dhaaminaya: waa wareey Xasan, waa ciil qabe Xasan, waa aargoosanayaa Xasan, dadkii u baaba'shay Xasan Sheekh iska jira. Ninkaanaan rabaa marka inaan idin baro. Cabdirashiid wuxuu ahaa raggii olo-olaha u waday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa dadkii ka dambeeyey inuu Xasan soo baxo. Wuxuu aad u necbanaa uu kasoo horjeeday inuu mar kale madaxweyne noqdo Farmaajo. Wuxuu aad u necbanaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu aad uga soo horjeeday Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu aad uga soo horjeeday Xasan Cali Kheyre. Intii og way og yihiin, intaanan ogeyn, intii ay socotay doorashadii 2022 teendhada isagaa dhex cararayay: War war tolbeelayey, war tolbeelayey, war Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranaynaa, war Xasan dalkii barwaaqow ka dhigayaa, war Xasan Soomaaliduu midaynayaa, war waxbaa qabya u ahaa, war odaga ku tufa, war odaga codka siiya, war Siciidani ka carara, war Khayra ka carara, war Shariif ka carara, war Farmaajo ka carara, war Xasan Sheekh siiya. Wuxuu ahaa raggii ugu adkaabuu ahaa, raggii wuxuu ahaa weliba aanan la gamban jacaylka dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta muxuu leeyahay? Bal intaanan anigu sheegin, bal maanta wuxuu leeyahay ninkii shalay xabadka u garaacayay, annaga naga dhaadhicinaya Xasan Sheekh inuu yahay balaayo khatara oo dalka kicinaya oo nabad keenaya oo Soomaaliya dawada keliya loo hayo uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo sheegi jiray. Bal ninkii shalay sida Xasan Sheekh u ammaanayay, maanta dhibka ku dhacay waa ka hadli doonaaye.
Kalifay inuu sidan u hadlo maxay tahay?
Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay, intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ayaan darro ah oo wax aada looga xumaada ah. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor ficiladii isaga lagu samayn jiray inuu maanta ku sameeyo xildhibaanada dowladda federaalka.
Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Haddiiba Cabdirashiidkii naga dhaadhicinaya 2022 inuu Xasan yahay dawada Soomaaliya uu maanta leeyahay waa ciilqabe, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan waxa Cabdirashiid ku dhacay. Ka hor inta aanan dhibka Cabdirashiid ku dhacay oo ka keenay maanta Xasan Shiiqii uu difoosaha u ahaa ee uu taageersanaa oo dibudoorashadiisii uu kaalinta ka qaadanayo oon anigu markhaati ka ahay oo cid walba oo teendhada Afisyooni ku sugnaydna ay og tahay, waxa ka keenay waa soo wadaa. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan maalin walbaba garbihii Xasan Sheekh ka dambeeyey in dib loo doorto, maalinba qof baa qaylinaya, maalinba qof baa qaylinaya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waxay ahaayeen raggii Farmaajo ka soo cararay ee Xasan la saftay, raggii Farmaajo dhabarka ka jibiyey, raggii aaminsanaa Farmaajo inuu yahay cudur aan dawo lahayn. Maantana silaca haysta waad u wada jeedaan. Kow iyaga igaga bilowba waa Axmed Madoobe, waa Siciid Deni. Siduu u gelayo, weliba wuxuu Siciid Deni ku samaynayo ayaa ah weligeed xitaa wax aan lagu arag qof bini aadana, iska daa qof islaam ah, qof bini aadan oo abaal loo galo. Bini aadanka maana xitaa xayawaanka markaad maalin abaal u gasho maalin oo ku gudaya, laakiin ma dhicin tan oo kale. Siciid Deni maanta sidii loola dhaqmaya waad aragteen. Axmed Maxamed Islaamna isagoo taaganaaba la yidhi waaba dambiile in lasoo xiraa qasab. Xasan horta barasho wanaagsan, raggaas iga bilow. Raggii Badbaado Qaran la abaabulay, midowgii musharaxiinta kala tirsanaa, haba ugu badnaadaanay kuwa isaga ku beesha ahaa ee dib u doorashadiisii kaalin ka qaatay, ballamo uu la galay, wixii oo dhan halkee bay ku dambeeyeen? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, wixii oo dhan wuxuu ku sameeyey maanta qof aan shalayta ka qabin ma jiro, dib baa looga wada shalayay. Maxamed Xuseen Rooblaan aragnay, ninkii Farmaajo dhabarka ka jibiyey ee maanta lagu kalifay waddan uu ballan ku lahaa inuu tahriib ku galo. Sida loo galay Maxamed Xuseen Rooble, ummad la bahdilo, bahdilkii ugu fooshaxbaa baa lagu sameeyey. Waa ninkii shafka garaacaya oo lahaa Farmaajo inaan filada ka soo saaro ayaa igu go'aana ee tusbixii watay, xaaladiisa waad ogtay. Maanta maxay maraysaa Cabdirashiid? Horta garbihii Xasan Sheekh Maxamuud, qof aan lagu abaal dhicin, qof aan dhabar laga toogan, qof aan la dulmin. Fiiri, abaaldhac, dhabarka toogasho iyo dulmi ayaa la isugu daray kuwii Xasan Sheekh taageersanaa. Ninkan xorriyadda laga qaaday, qofka aan maanta ka hadlayo ee noo sheegay Xasan inuu yahay ciilqabe, xorriyaddii laga qaaday, dowladnimadii baa laga xigsaday, waxaa la tusay inuusan ba iyo ta'ba ka ahayn dowladdii Soomaaliya. Qabyaalad cadaa loogala hor yimid, afku furta. Marka Xasan waa ciilqabe, waa aarsanaya ummadii Soomaaliyeed, dhibkii shalay loo geysto ka aarsana. Yes, waa aarsanaya Xasan Sheekh, laakiin adiguu ahaa ninkii shalay garab siinayay. Maxay tahay calaacalkaa nodoo imaanaysa marka 2025? Xasankaad nalahayd waa dawo, bal dawadeedii liqba maanta maxay kaa keentay? Xasan waa ciil qabe, waa aarsanaya. Shalay ma ogin miya Xasan inuu aarsanayo? Xasan ciduusan ka aarsanayn ma jirto adduunyada. Markay Soomaali noqoto, Daarooda ugu necab yahay. Markay noqoto Hawiye, Murusadii Xawaadle ugu necab yahay. Markay Heraab noqotona, Habargidir ugu necab yahay. Markay Abgaal noqotona, Harta Abgaal ugu necab yahay. Markay Wacaysle noqotona, cid aan Cali Gaaf ahayn ninkan ma jecla. Qof kastaba wuxuu ka doorbidaa qofka Cali Gaaf. Cid kastana inuu ka aarsado rabaa, wuunan awoodin mahane. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu rabaa inuu ka aarsado, wuunan awoodine. Garow inuu ka aarsado rabaa. Cid uu dhaafayo haba yaraatee male. Marka maalin walbaba waxaan arkaynaa garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo midba maalin uu calaacalayo sida hadda muuqata. Balse waxaan leeyahay, qofkii saaxiib ka dhigta Xasan Sheekh wuxuu la mid yahay ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago. Maalin walba qof baa ooyaya. Isha ku hay wixii soo kordha macluumaadiyada xiise leh channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.